Ninkii kala saar lahow, ninkii kala soo lahow. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiinba. Soo wada dhawaada. Caawa waxaan isla dul taagi doonaa Soomaaliya Farmaajo halku geeyey. Farmaajo waxa uu isagu ugu talagalay Soomaali intii hadhay inuu dhammeeyo, laakiin wuu waxa weeye waa fikraddii adeerkii, waa fikraddii adeerkii. Adeerkii Siyaad Barre ayaa wuxuu maskaxdiisa ku jirtay Soomaali waad baabiin kartaa, ummado dhan oo Soomaaliyaad baabiin kartaa, oo aad dhulka hoostiisa gelin kartaa, oo waxaad noolayn kartaa wixii adigu aad doonayso. Fikraddaas waa fikraddii sababtay in caasimaddii labaad ee Soomaaliya oo Hargeysa ah inankii loo dhaariyey uu intuu kiciyo diyaaraddii duqeeyo. Inankii calankan shanta xidigood ku yaalaan loo dhaariyey, shanta Soomaaliyeed baa loo dhaariyey inanka askariga ah. Marka calanka lagu dhaarinayo damiinis, calankani muxuu yahay? Xidig shan gees labaa ku taalla. Shantan gees maxaa loo dhaariyey? Waxaa loo dhaariyey inanka NFD jooga, inanka Kililaa Amis jooga, inanka Jabuuti jooga, inanka Somaliland jooga iyo inanka Muqdisho jooga. Shantaa wiil baa loo dhaariyey wiilkan calanka lagu dhaarinayay. Siyaad Barre calankii shantaa qof loo dhaariyey, dadka Soomaalidu ma isweydiiyeen su-aashan ah Soomaaliya, Soomaaliya? War shalay waxaad arkayseen Norway, maxaa idiin hadhay? Ra-iisul wasaarihiiniyo jooga. Eeg, waa inaad isweydiisaan ra-iisul wasaaruhu meeshan uu joogo ee calanka Soomaaliya laydiin diiday muxuu yahay macnihiisu? Ma isweydiiseen? Waa inaad calanka Etoobiya soo qaadataan bay ahayd. Waad qaldantihiin Soomaaliye. Disha calanka Soomaaliya ku daa, calankaad u baahantahay waa calanka Etoobiya. Ina Cali Khayre, ina Cali Dhurwaa, Khayre Cali Dhurwaa, Khayre Cali Dhurwaa wuxuu kaa doonayay calankii Etoobiya kaa doonayay inaad soo qaadato. Kaamuusan rabin inaad calan Soomaaliya soo qaadato. Soomaaliya Soomaali baale Soomaaliya may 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 kaamuu doonaynin. Hoosta dhibaatada kala taagan. War bal maba xume eh, haddaad Etoobiya la midoobaysaan maxaad kula midoodeen? War heedhe, waxaan la yaabay Tarsan ninkii la odhan jiray shalayta markuu uu madaxda doonayey waxa uu ku dhaaranayay aniga Gabre walaalkii buu dilay, aniga Gabre walaalkii buu dilay. Maantana maxuusan muxuu leeyahay? Etoobiya waa walaaladayo. Hadda eeg, war markii koobaad horta waa inaad laba mid ka fogaato, waa inaad noqoto nin go-aan leh. Eeg, adigoo kale Tarsan oo kale ma noqon karo madax, ma noqon karo. Ifan waxaa ku qalad ahayd inuu mas-uul magaalada dhan ee caasimadda Soomaaliyeed in duqii degmada caasimadda laga dhigo, because qof noocaas oo kale ah ma aha. Waxay caddaynaysaa yacni dadka Soomaalidu sida ay siirooga u yihiin. Roose soo dhaweynaada, dadka Soomaalidu sida ay siirooga u yihiin. Waxaan haddaba anigu idinku idhi hore, Soomaali waa Soomaali, laakiin Soomaali waxbay wada leedahay, waxna ma wada leha. Soomaaliya calan ma wada leh, laakiin Soomaali Soomaalinimay wada leedahay. Soo maad fahmin? Soomaali Soomaalinimay wada leedahay. Waxaa weeye maanta haddii uu Farmaajo marayo Puntland ka soo deji Somaliland dadka cadowga ku ah, annagoo odhan mayno waa Soomaali diid. Mustafa Nico, aniga iyo Mustafa Nico waxa weeye anaa ka madaxweynaha labadeeda, because anaa ka population badan. Isagoo 10 qof oo xanuunsanayo Mustafa Nico wata, laakiin anigu waxaan wataa ummad dhan oo Somaliland la yidhaahdo oo macaa madaxweynaheedii uu ku jiro ayaan anigu wataa. Somaan fahmin? Wa darajadaanu kala leenahay. Eg, haddaad qof doonanayso, qof miisaan la doonta.
War inaan Facebook kaga adkaaday eg aniga iyo isaga, anaa madaxweynaha maanta, because billions of billions Soomaaliya ayaa idaawada oo caafimaad qaba. Waxa idaawada qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh. Anigu waxaan ka hadlaa waa waaqiciga dhabta ah ee Soomaalinimadan ka hadlaa, anigii maca bidaartayduba. Somaad fahmin? Because bidaartaydani igagamay soo bixin go-aan la-aan. Bidaartu go-aan bay igaga soo baxday. Do you have it inaad go-aan yeelato? Anigu maanta layma odhan karo kaalayo mucaarad noqo. Yaan mucaarad ku noqdaa? Dowladda Somaliland ama aabba Muuse Biixi Cabdi kaalayo mucaarad ku noqo. Way aan mucaarad ugu noqonaya? Anigu dowladdii Daahir Riyaale mucaarad maan ahayn, dowladdii Siilaanyana mucaarad maan ahayn, dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna mucaarad maan ahayn. Soomaad fahmin? Dowladda aabba Muuse Biixi sidaan mucaarad u noqon karaa? Waa su-aal meesha ku jirta. Eeg, haddaan maanta u baahda lacag, yaa anigaan caayan baan odhan karaa intaan madaxweynahayga waco, dee ila waa shaxaad oo shaxaadku iska furan yahay hamadana madaxweyne, wallaahi maanta waa casaan, ma garanaysa? Taasaa ka qiimo badan ama waxaa ka qiimo badanba anoo anigu xooggayga cuno oo iska aamuso, shaqaysto oo dad qarankaygana difaacda. Taasina waa karaamo, moogta. Anigu haddaba waxaan ii sheegaya, war nolosha imanka aniga caawa ina Cumar Dool baa igu soo darsaday. Ina Cumar Dool caawa muxuu igu soo darsaday? Because wuxuu ii haystaa anigu qofka markuu isoo galo waan ka hortaga anigu, because wuxuu ii soo gelayaan oga. Libaan Samatalis baa igu soo darsaday, Mustafa Nika igu soo darsaday, dhammaantood way igu soo wada darsadeen. Waayo ay igu soo darsanayaan? Su-aashaa ma isweydiiseen? Waxaan ahay shaksi ku adag qarannimada. Markaa shaksigu markuu qarannimada ku adagyahay, meel walba waa lagaa soo gelaya, walaalkaa baa ku soo gelaya. Marka waxaan leeyahay, war Somaliland hadhow halkii aad baryootami lahayd ee aad odhan lahayd madaxweynaha lay baryo, Ilaahay dartii hooyaday baa dhimato ma soo eegi karo, adeerkay baa dhinto ma soo eegi karo, ilmahay, halkaad odhan lahayd waxa kaaga fiican ifan adigoo mucaarada oo mucaarad madaxweynihiisa toosiye noqo. Waa Soomaaliya midhka ay laada ay weeyaan. Ma Soomaaliya maanta waa la iibsaday. Farmaajo intii hadhay u iibsaday, uu dhiibay baddii Soomaaliya, Uhuru Kenyatta uu siiyey. Ma fahanta? Haddaba Kenya mahadin mayso. Eeg, Farmaajo caqli xumadiisa Kenya mahadin mayso, Itoobiyana mahadin mayso. Hadda Soomaalika cid mahadinaysaa ma jirto, because waxaan ogahay Soomaali anaa ka dhashay. Anigaygan maanta waan u dhiman karaa, waanan u dhimanayaa magaca ummadda Soomaaliyeed, because anigu Soomaali baan ahay. Laakiin haddaan ku dhimanayo, kugulama dhimanayo inaan calankaaga buluuggaa qaato. Waa inaad fahanto, waa aniga oo calankayga sita ayaan kula dhimanaya. Waayo, maxaad keenay taa? Miyaad garanaysaa? Dee Soomaali baa tahay, Soomaalinimaynu wadaagna. Marka calankan anoo sita kan ayaan Soomaalinimo kugula barbar dagaalamaya oo aan Kenyaanka madaxa xabad kala dhacaya. Caawa waxaan wareysanayaa aqoon-yahanka Barkhad. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aqoon-yahan, aada iyo aad baanu kaaga qaadnay. Waa aniga iyo asxaabtaydii ama feniskaygii. Waanu ku soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Halkan waxaan ka salaamayaa adiga iyo inta idin daawanaysa ee Somalilanderka xalaasha ah. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaantood.
Allah ya ciisig. Su-aashayda koobaad haddaan barnaamijka hore u galo, mudane aqoon-yahan, waxaad og tahay Somaliland iyo Soomaaliya inay kala tageen, awal horena inaanay wax ka dhexeeyeyba jirin. Laba baarti baan kugu kala dhigayaa. Ta koowaad, inay Somaliland tahay dowlad madax bannaan, calan leh, lacag leh, ciidan leh, awood leh, madaxweyne leh, wax allaalay wax Soomaaliya ay la wadaagta aanay jirin. Ko inay Soomaaliya dacwad ka gudbisay oo ay maanta tiri hanaga hanaloo soo mariyo wixii Somaliland la siinayo. Taasi waa baartiga koowaad. Baartiga labaad, waxaan doonayaa inaad isdul taagto ummadda Soomaaliyeed Farmaajo xagguu geeyey. Bal waxaan doonaynaa, waxa weeye nin siyaasadda aada u bartay kuna xeel dheer, waxa weeye meel walbana ku jira ayaa tahay. Bal marka waxaan doonaya labadaa qodob inaan ku kala horeysiiyo. Qodobka Farmaajo aan kugu horeysiiyo, ku soco.
Mahadsan tahay, akhyaartanadana aad iyo aad baan u salaamayaa. Hadda waxa weeye Soomaalidu malaha dee Soomaali baa tihiin baa loo sheegaya inaanay garanaynba Soomaali waxa ay ka yihiin, dalka ay leeyihiin iyo deegaanka ay degan yihiin aanay aqoon baa laga yaabaa.
Xasan soo
Laakiin waxoogaa baan u tafsiiraya intaana siyaasadda u gelin oonan araar baan ka dhiganaya.
Waan garta.
Waxa weeye inay yihiin habaa'an mansuuran iyo geedsare isku waab iyo been iyo khiyaamo ummadda degan Muqdisho iyo inta ka shishaysa lagu sheekeeyey la yidhahdo waxa weeye Farmaajo waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Muxuu ku dhaartay? Muxuuse ka dhaartay? Yuuse u dhaartay? Waa su'aal taagan. Farmaajo waxaa lagu dhaariyey calanka buluuga ah. Calanka buluuga ah dhexdiisa waxaa ku taalla xidig. Xidigtuna shan gees bay leedahay. Soomaali baana ku midaysnayd. Eeg hadda xigmaddu halkay taallaan kuu sheegaya. Soomaalidu inay waxa weeye qar ka laalaadaan kuu sheegana been isugu sheegayso. Waxa weeye Farmaajo waxaa lagu dhaariyey calanka buluugga ah. Xidig baana ku taalla, waxa weeye waa shan gees bay leedahay. Shanta gees maxay ka turjumaysaa? Jabuuti, Soomaali Galbeed, NFD, Somaliland, Soomaaliya. Farmaajo intaasuu ku dhaartay. Intaa ma keeni karaa? Adaa ku weydiin keeni karaa intaa?
Maya, intaaba waa kii hal xabad baa raacday, xabadiina calankaa loo dhaariyey, waa kii xabadda la dhacay Siyaad Barre.
Eeg, ma keeni karo. Eeg, waa Farmaajaha maanta taagan bay. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Afweyne Barre wuxuu doonaya ha geysto, u dhintay. Farmaajaa nool oo la xisaabtanna. Intaa ma samayn karaa? Waa maya. Soomaaliya been iyo khiyaamo iyo hamaa'an mansuuran bay ku nool yihiin. Adduunku waa u fakeray. Waxay idhahdeen, war calankan iyo Soomaaliya sidee laysu fahansiya? Bal waxa weeye Soomaali aan fahansanayn calankay haystaan iyo deegaankay ku nool yihiin oo adduunkii fahansiinaya ka war oo caddaa fahansiinayo. Way fahansiiyeen, way u dhigeen, shax bay usoo dhigeen, ilaa Carta ka soo bilow, Ibnigaati ka soo bilow, shararkii lagu qabanayay Garowe ilaa Muqdisho. Shan maamul goboleed baa loo sameeyey. Shanta maamul goboleed macnaheedu muxuu yahay? Waa waxa weeye xidigtu shan gees bay leedahay. Shan maamul goboleed baa ti. Yaa laga hor saarayey? Yaa laga hor saarayey? Waa Kenya Soomaalida degan, waa Etoobiya Soomaalida degan. Waxaa laga hor saarayey waxa weeye waa kuwa Somaliland degan. Yaa loo soo reebay? Waa intii koonfurta degan. Iyagu ma fahansanaa, ma garanayaan, aqoontoodii ma laha, ma laha, mana garanayaan imika.
Waan garta.
Taasi waa taa. Taasi waa taa.
Waan garta.
Waxaan u soo gudbay warqadda inankayri qoray. Anu waan hayaa, laptopkayga ku jirta. Wallahi waan hayaa. Haddaanay aaminaynin waan u dhaaranaya, wallahi waan hayaa. Waanan
Ku soco ani because dadkana kuma garanaya, lakin anaa ku garanaya, barnaamijkaaga ku soco.
Wallahi waan hayaa warqadda.
Sax, qodobe.
Uu leeyahay waxa weeye projectiska waxa weeye Somaliland siiya Soomaaliya ha la soo maray. Soomaaliya halkay ku taallaa? Soomaaliya waa la qaybsaday. Soomaaliya waxa la odhan jiray, dadkani malaha taariikhda ma yaqaanaane, Soomaaliya wadankii la odhan jiray waxaa la odhan jiray Jabuuti, Soomaali waxa weeye Ethiopia, Soomaali Kenya, Soomaali British oo Somaliland, Soomaali Italia, Soomaali Kenya la odhan jiray oo Britishku xukumi jiray. Intaasaa Soomaaliya la isku odhan jiray. Ma garanayaan iyagu, wallahi inaanay garanayn. Inanka yara ee ku dhashay ee Baran ee warqadda qorayay ee leh Somaliland projectiga ama developmentiga, horumarka, waxaa la yidhahda waxa weeye badbaadinta ummadda ama humanitarianka.
Humanitarian Humanitarian.
Humanitarianka ama badbaadinta ummadda, humanitarian na soo mariya annaga oo Muqdisho soo mariya. Wax lala yaabo wey. Yaa dhegaysanaya? Yaa aqbalaya? Isagiibaa daadsan, isagiibaa calankii madaxweynihiisu u dhaartay aan haynin. Siduu markaa isagu warqad u qori karaa, u odhan karaa waxa weeye annagana soo maraya? Miyuu waalan yahay? Miyuu miyir qabaa?
Ma garan karo waxaan ku tafsiro terminologyga malaha dadku ma kala yaqaanaan. Yani ereyga qofku siduu u odhanayo, wuxuu qorayo, waa inuu yaqaanaa wuxuu qorayo.
Si aan ugu soo laabanin ereygaas.
Baa ag fadhiya, warqadda waa la akhriyayaa, waxaad qortaan la eegayaa, dadkaad u dhiibaysaa way garanayaan, way ku dhegaysanayaan, warqadaaday akhriyeen, laakiin yaad ka turjumaysaa, yaad u hadlaysaa, yaad u doodaysaa? Muhiimaddu taa wey. Su-aalahaagaanu gudbaya. Ka soco.
Su-aasha koobaad ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, dalka Etoobiya waxaa yimi boqorka Imaaraadka, dabadeetana wuxuu ka dhoofay saacadda uu Soomaaliya imanayay shan iyo saaca 2 saacadood ka hor ayaa wuxuu ka dhoofay airportka Bole International, Bole Michael, Bole Michael ama loo yaqaano. Isla 2 saacadood gudahoodna ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu tegey Soomaaliya, iyada oo meesha ay ahayd inuu soo dhaweeyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaad arkaysa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu ku sugayay diyaaradda hoosteeda, nin kii safiirkaa intuu soo degay uu baadhay madaxweynaha Soomaaliya, kadibna ra-iisul wasaaraha Etoobiya soo degay isaga oo weliba fatashaari xidhan ama maryaha loo yaqaano safaariga inagu aynu u naqaano xidhan. Isla bartii wuxuu u saxeexay afar dekedood, afarta dekedood iyo weliba midnimo Etoobiya iyo Soomaaliya dhex marta. Bal fikraddaas sidaad u aragta, bal arrintaa isdultaag oo qodobee.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Waan u qodobaynaya si ummadda u fahanto. Waxa weeye, horta Soomaaliya waxay dhimatay 1977 bay dhimatay. Waxa weeye, markii aanu doonaynay ee saraakiishii hogaaminaysa dagaalkii 1977 ee Cabdilaahi Goday, Cabdilaahi Askar uu hogaaminayo, Goday uu qabsaday, aanu hogaaminaynay reer Somaliland. Waxaa taa ka horreysay 1960 markaanu calanka lahayn ka nasiib ka nasaar oo Timcadde uu u gabayeeyey inu Soomaalinimo raadinaynay. Ti way isu soo afjarantay. Nimankii aanu halkaa anagu ka taagnay ayaa iska daa inankan imika yimid ee wax weye Oromada ah, kii ka horreeye dhintay. Waxa weeye ciidamadiisii buu usoo diray nin Soomaali ah oo Kaalgacyo u dhashay, haybna noqonaya Daarood, ayuu taangiye soo siiyey oo hub soo siiyey. Dabeetana waxa weeye meeshii madaxtinimada Soomaaliyeed taagnayd ee waxa weeye Muqdisho ahayd ayaa calankii Amxaarada laga taagay. Waa taariikh qoran. Ina Geedi baana hogaaminayo, nin reer Muqdisho ah.
Sax, Cali Maxamed Geedi.
Cabdilaahi Yuusufna wuxuu ahaa madaxweynihii. Muxuu dhaafsaday? Dadku ma yaqaanaan muxuu dhaafsaday, ma garanayaan muxuu dhaafsaday.
U caddee dadka.
Ayar baa loo yeedhay Daarood, ayar baa Daarood loo yeedhay. Waxa lagu yihi Daarood dhinaciga ninka la dhahdo waxa weeye Daahir Riyaale Kahin baa Somaliland xukumayey. Wasiirka arrimaha dibaddana wuxuu ahaa Cabdilaahi Maxamed Ducaale oo nin Habar Jeclaa. Balaayo afka lagama dhowre.
Waan garta.
Dhammaantood waxay wada fadhiyeen meesha la dhahdo Addis Ababa.
Waan garta.
Daarood ayar baa u yeedheen Xabashidu, waxay ku dhahdeen: "Soomaaliyaanu madaxtima idinka dhigaynaa, madax baad ka noqonaysaan, meesha la yidhahdo waxa weeye Laascanoodna ku wareejiya Somaliland." Waa xaqiiq, waa taariikh qoran wey. Sheekadaana waxaa ka soo dhameeyey ninkii Habar Jecle la odhan jiray, Maxamed Cabdilaahi, Cabdilaahi Maxamed Ducaale.
Cabdillahi Maxamed Ducaale, sax.
Sidii bay Somaliland ku tagtay Laascanood.
Waan garta.
Sidiiba Cabdilaahi Yuusuf ku tegey. Cabdilaahi Yuusuf kumuu tegin xiniiyo Daarood, kumuu tegin xiniiyo Habar Jeclo ama Isaaq buu ku tegey oo lagu geeyey Jawhar, oo markii dambena Muqdisho lagu keenay.
Waan garta.
Oo ciidamo ujeedada ay Itoobiyaanku kalena waxa weeye Etoobiya maalin inay gaadho oo calankooda laga taago meesha la yidhahdo waxa weeye Muqdisho. Go-aankooda taas u ah, waanay ku guulaysteen. Somalilandna way ka faa'iideeyo, xuduudeedii bay ku gaadhay.
Waan garta.
Dhamay maqlaysaa?
Waan garta.
Waa dadku saa taariikhda uma hayaan.
Nimanka Samuurada kusoo qoray waar koofiyadda xidhow, dabadiina biyo idinka baahana, dabadiina maydha. Nin raga madaxaygan oo kale horta dee madax caadiya yeesha. Dekadan waa dhaka cilmi, cilmi weeye meeshan, cilmi ruuxan bilaa dhaqanka maxaa ku soco, ku soco, aqoon yahay.
Waa ku noqonaya. Waxa weeye, su-aashaadii waan usoo gudbay, intaas iga araarbaya.
Okay.
Waayo taariikhdan fahansiinay. Waxa weeye ninka Oramada ah, Axmed Abiy, wuxuu yimid Muqdisho. Farmaajo la shiray. Markuu waxa weeye Farmaajo la shiray, hadda isagu dib ugu noqda, wuxuu yidhi aniga haddaynu nahay Etoobiya, dee markuu isagu iska hadlay waa Itoobiyaan, soo ma?
Ha.
Wuxuu yidhi Etoobiya waxay ka baxaysaa waa landlocked buu yidhi, waa waddan xidhan oo aan bad lahayn. Innagu bad waxaynu ka baxaynaa buu yidhi, baahideenu u qabnay inaynu bad helno. Annaga iyo Soomaaliya isku waddan baynu noqonaynaa. Sheekadaasina way dhammaatay. Waa wuxuu dadkiisa u sheegay. Wax runaan u sheegaye, Itoobiyaanku beenta ma qaatan, maa sida Soomaalida iska hadlaan.
Sax.
Waddan aniga iyo innaga iyo Soomaaliya isku waddan baynu noqonaynaa buri, bad dambana ka fekeri mayno. Waana sheeko laga soo shaqeeyey. Waa xaqiiq wey, waa wax yaalla, waa wuxuu isagu sheegay, inagu sheegi mayni, isagaaba sheegay.
Waan gartay.
Okay, marka waxa weeye afar degadood. Afar degadood maxay yihiin? Maxay yihiin? Waa Boosaaso, waa Baraawe, waa Hobyo, waa Muqdisho iyo waxay xaggaa ka xiga.
Waan gartay.
Waxa lagu wareejiyey. Markaa su-aal baan isweydiinaya, waxaan leeyahay markay Imaaraadku joogeen meesha la yidhahdo waxa weeye Berbera, ay Somaliland heshiiska la saxeexdeen, DP World, baarlamaanka Soomaaliyeed baa kacay, waxay dhahdeen Soomaaliyay tooso tooso isku tiirsadayay. Laakiin marka waxa weeye ninkii Oromada uu soo degay afar degadood la siiyeyna, cid hadlaysa miyaad maqashay?
Waa may.
Miyaad maqashay? Adaan ku weydiinayaa.
Waa may. Waa may.
Miyaad maqashay?
May.
Cidla waxa weeye maxaa loo siiyey Boosaaso? Maxaa loo siiyey Hobyo? Maxaa loo siiyey Baraawe? Maxaa loo siiyey waxa weeye Muqdisho? Miyaad maqashay cid ka hadlaysa?
Dee ma jirto.
Kismaayo hore abay haysteen oo Kenyaan baa haysto, taa iyada loo tegi maayey. Cid u tegaysaa ma jirto. Kismaayo Kenyaan baa haysta, Etoobiyaan ma tegi karo.
Waayahay.
Muxuu sheeka dhoofiya?
Su-aalaha aan kuu soo gaagaabiyo, maxaad ummadda Soomaaliyeed Farmaajo muxuu ku bedeshay?
Farmaajo wuxuu ku bedeshay citizen Ethiopiana.
Ah, okay.
Haddaad daliilkeeda rabtana, waxa weeye waa ninkii haddii dadka Soomaaliyeed waa qabaa'il reeraynu nahay, waa ninkii in adeerkii u dhiibay Etoobiya ee ka iibsaday. Hadiyadiina waxay noqotay in adeerkii hadiyaddii loo soo dhiibay waa Qalbi Dhagax ninkii la odhan jiray. Isagaa dhiibay.
Ee mujaahidka ahaa.
Waxa weeye ninkii mujaahidkii qaranka calanka Soomaaliyeed u dagaalamay 1977 dagaalkii Etoobiya Soomaaliya ka qayb galay, ku dhaawacmay, ee walaaladii lagu dilay, ee lagu xasuuqay, ee keligii ka soo haray, isagaa dhiibay.
ku dhaawacmay afarta jeer. Isug iyaro Sug. Yaa ku jira qof doodi karaya oo nabar iyo naxdin taageera maydu ku jiraa?
Xataa waxaa ka xishooday ninkii Irar In la kala gobsan yahay baan kuu sheegay. Ninkii Irir Samaale Xasan Sheekh baa ka xishooday inuu dhiibo.
Isug, adiga iyo Adiga iyo nin iri ah nabar iyo naxdin oo dowladda taagta daran ee ummadda Soomaaliyeed iibisay, istiisaka siisatay, qof taageera ayaan doonaya oo kula dooda.
Siilaanyo.
War ma joogaa qof nabar iyo naxdin taageersan? Aduu daawado ciyaal baa ti, ciyaal uma baahna. Anugu qof aqli leh baan u baahanahay oo cilmi leh oo doodi karaya oo professorka la doodi karaya. Uma baahni ciyaalka yaree dabada sidaa idhahdee, sideeda inta bidaartu wada gashay madaxa qariya, uma baahni kuwa. Kuwa iga ilaali. Kuwa bilaa kalsoonida ah. Ii kaadi, waxaan kuusoo qaban. Kan waa ciyaal isaguna, ina dhaafi. Kana waa caruur muraayadihii looda loo xidhi jiray baa xidhan yahayba. Anaca hooyada waxaa ku saman nooco yidhahda weeyaan. Adigu hore usii soco, waan aqaanaa anu dadkan. Ninka calanka Cabduladiif, adigu baxo, dib usoo laabo.
Ikaada Faarax baan eegaya. Ninka waa nin dhalinyaraha, laakiin aan eego inuu bal